Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay gobolka Nugaal xiisad colaadeed kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Puntland ay gadood sameeyeen, iyagoo ku andacoonaya in ay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Puntland. Ciidamadaas oo horkacayo taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland iyo weliba Cabdiyare. Haddaba jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Nugaal ee ku nool magaalada London ayaa baaq u diray dowladda Puntland, islamarkaasna ku baaqay in nabadda iyo xasiloonida la ilaaliyo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qeybgalay oo halkaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Halkan waxaa iskugu yimid jaaliyadda UK London, khaas ahaan kasoo jeeda gobolka Nugaal, kuwaasoo doonaya inay soo jeediyaan baaq nabadeed xasaradda ka aloosan wadanka. Sidaa darteed waxaa hadda ka hadlaya Aadan Guureye Kaarshe. Waan kusoo dhaweynaya mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Waxa weeye waxaa mahad iskale Ilaahay weynaha oo halakan maaragtay isugu keenkeenay baa mahad iska leh. Waxaa mahad leh aanu u sameyneynaa dhalinyarada muxuu ahaa caawa iyo culamaaudiinka iyo odayaasha ka soo qeyb galay baaqanka nabadeed oo aanu u dirayno maaragtay caa'iladii annagu aanu ka dhalanay ee Nugaal, waxyaalahaas maaragtay xasaradda ah oo maaragtay aan haddeer wax dhibaato ah oo maaragtay haddeer caalamka la gaarsiiyaan ahayn, laakiin ninkee dhiba ah ee maaragtay qoys ahaan iyo qof ahaan iyo waxyaalahaas maahane, wax maanta maaragtay aanu caalamka aanu gaarsiinayno aan leenahay ama nalaka soo gaaro ama maahan. Waa wax la dhammayn karo, waa wax haddeerna culamaa udiinkii tegey iyo wixii tegeyba ay mahadsan yihiin oo waxyaalaha sameeyey, iyo culamaa udiinka iyo muxuu ahaa isimada kale oo iyaguna diyaarka u ah inay waxaas wax ka qabtaano ay maanta waxaa hor istaagaan, iyo sida muxuu ahaa saraakiisha arrimaha maaragtay markii horeba ay ku bilaabatay oo maaragtay muddo inta ka horba waxaan qiimo lahayn lagu dhammayn karay, si maaragtay waxa weeye lama filaana isaga jiitanto waktigu isaga dheeraaday, ayaanu waxaanu maanta baaq nabadeed ka soo jeedinaynaa. Waxaanu leenahay intii u gurmatay oo wax ka qabatay oo ugu horreyso culamaa udiinka aanu ognahay Puntland oo mar walbaba maanta u taagan wax walbaba iyagu hormoodka u ah, oo masaabada dhacda oo dabaylaha dhaca, muxuu ahaa abaaraha dhaca, muxuu ahaa fatahaadda biyaha iyo waxyaalaha dhaca, muxuu ahaa dadka soo barakacay soo dhoweyntooda, dadka muxuu ahaa dowladaha dagaaladu ka socdaan oo dariskeena ama muslimnimada ku soo dhoweeya. Culamaa udiinka waxaanu u jeedinaynaa ammaan ballaaran baanu u jeedinaynaa, waxaanana Ilaahayna ha idinka ajar siiyo. Odayaasha iyo isimada iyo waxyaalaha u gurmadayna waxaanu leenahay sidoo kale kuwa hawsha muxuu ahaa laftigeeda ay ku timi ficilku uu ku yimina waxaanu leenahay sida muxuu ahaa sharafta leh ee aad diyaarka ugu tihiin inaad maaragtay waxa xaq aad u leedihiin aad u heshaan, wax kalena aad u heshaan, laakiin aydaan dhibaato aydaan dhigin. Iyagana waxaanu leenahay ammaan baanu u jeedinaynaa, waxaanuna rajaynaynaa waxa weeye maanta dhibaatada jirta iyo waxyaalaha dhaca ninna kuma wanaagsana, wanaagna uma aha shaqaaqo dhacda mid ehel ahaaneed iyo mid muxuu ahaa mandaqad ahaaneed, si aan maaragtay cadowgaagu mid dheer iyo mid dhowba uusan kuugu farxin. Waxaan ku leenahay maanta xasarad dhacda uma aynu baahanin. Waxaanu leenahay dowladda aanu faraynaa inay shacabkeeda u dhega nuglaato oo u naxdo oo iyadu ay raadiso wax kastay u baahan yihiin, ay ka hormariyaan waxaa jira, waayo waxay dowlad u yihiin waa shacabka iyo dadka iyo maaragtay iyo dalku inuu nabad iyo xasiloono uu joogo, oo xasiloonidaasna ay noqoto mid loo wada baahan yahay ee nin keliya uusan noqon. Dadka iyo shacabkuna waxaa looga baahan yahay dowladdooda inay maqlaan oo iyaguna ay mudeecaan oo awaamirta ka soo baxda ay u dhega nuglaadaan.
Nin waliba marka wixii maaragtay isaga dhibahaya oo gaar u ahna waxa weeye isagaan dhibaato dhigin, isagaan nina dilin, isagaan magaciisi samaynin inuu sheegto. Sharci baa jira, waxaa jira ummadda waxa kala haga waa sharci. Sharciga jira ilaa isagu meeluu u dhaqaaqa la waayo maahane inuu inta uu maaragtay saburu karo saburo. Waxaan leenahay kuwa hawsha ku jiraana Ilaahigay maaragtay haydu waafajiyo meesha xubinta maaragtay nabadda iyo ay ku jirto ma taqaannaa nin walba xaqsiintiisa. Idinkana sabur iyo dulqaad yeesha intaad saa sugayseen. Waxaanu leenahay dowladduna waxa uu meesha ku jira iyadaa mas'uul ah inay wax qabato, waxa ay laga doonayaana inay wax ka qabataa waa iyaga. Waxaanu leenahay waanu ka xunnahay haddii wax dhacaan, waxa dhaca waxa lagu sameeyaa mar walbaba wixii dhaca wax ka weyn oo xumaana lama sameeyo. Meeshii waxaanu maqalay inay dhaceen markii saraakiishaasi magaalada ka baxday iyagoo aan samaynin wax maaragtay dhiiga aan dhigin, iyagoo oo wax boob aan samaynin, iyagoo aan maaragtay cidna wax u geysan, laakiin meeshii ka baneeyey oo meeshii maaragtay si ay xuquuqdooda iyo waxa ay iyagu doonayaan wax looga qabto inay magaalada bannaanka uga baxeen. Waxaanu ku leenahay marka dhibaatooyinka kale oo dhacay oo xaasaska iyo umulaha iyo guryaha maaragtay dadkaasu deganaayeen oo ahaa muxuu ahaa guryaha de maanta dalka iyo dadka laga leeyahay iyo mandaqada laga leeyahay, dadka meesha umulaha iyo xaaska iyo maxasada joogtana ay tahay dadkii maaragtay iyagu u baahnaa badbaadada iyo magaciisiga in la dhibaateeyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Taasna waxaa jira guddiga wax raadinaya oo dhexdhexaadinta ku jira, mid culimo iyo mid duqoweed iyo mid isimeed iyo mid dowladeedba, inay intaasna arrintaa ay maaragtay ay ku darsadaan sida ay tahay, mar labaadna ayan dhicin. Waxaanu rajaynaynaa annagu sida ay tahay, waxaanu nahay jaaliyaddii dalka iyo dadka u dhalatay, dhibaatada ka dhacdana waanu ka xunnahay, wanaagga iyo horumarka ay gaadhana waanu ku farxaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa guddiga iyo iyaga iyo cidda wax tabanaysana xaqooda Ilaahigay si caddaana inuu kuwa kalena u tuso, muxuu ahaa dalkana ay nabad iyo muxuu ahaa xasilooni lagu soo celiyo. Waxyaalaha dhacay ee dhibaatooyinkana waxaanu u daynaynaa hadda ummadda ku jirta oo maaragtay loo xilsaara. Marka waxaan idin leenahay taageero waxaanu idinku siinaynaa waxa wanaagsan inaad maaragtay dhanka ay tahay aad ku dhammaysaan, annagana wixii ay nala tahay aad maaragtay nolol ka baahdo diyaar baanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaas wuxuu ahaa Aadan Guriye Kaashe. Haddana waxaan u dhiibayaa adeer Cumar Takar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa jaaliyadda Puntland iyo Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim marka ugu horeyso. Maanta waxaan halkaa iskugu nimid inaan baaq nabadeed oo ka soo baxay dhinaca Garowe, odayaashii iyo cuqaashii iyo ma taqaannaa qolooyinkii la dhihi jiray ma taqaannaa wadaadadii ay iskugu tageen, ay sameeyeen inay ma taqaannaa nabad ka dhaliyaan labadaas ciidan oo isdul fadhiyo, inay nabad ka sii dhaliyaan. Marka nabaddii ay noo dhaliyeen ayaa anaga farxaddeeda maanta waxaan muujinaynaa inaan ka sii baaraan degno inay maslaxaddaas ay wadaan ay suuragal noqoto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana aan rajaynaynaa in dowladdayna barakaysan uu madaxweyne u yahay Cabdiweli Gaas inuu yacni meeshaas uusan madaxa ka jiljilin oo nabadda uu qaato ayaan ka rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Say u wada dhan yihiin waxaan aga jeedaa xoogaa in yacni meeshii ay tahay tanasul la'aan baan u jeednaa. Wadaadadii waa ilaa maanta waa ku dhibaataysan yihiin, laakiin waxaan leenahay hadduu Ilaah yidhaahdo annagana garabkiinaan taagannahay, waa inaad hooshaas oo meesha militarigaas bas la geeyey ma taqaannaa tiknikada iyo ma taqaannaa geedaha ma taqaannaa ambalaaska la geeyey. Waxaan u malaynayaa weli inay farikama qodna ay tahay, laakiin wadaadada ayaan waxaan ku dhiirigelinaynaa inaysan daalin oo ay qabtaan shaqaday lahaayeen Oo ah in meeshaas maslaxad caama ay ka dhaliyaan. Annagana dadka haddeer u horseeday baan nahay maslaxadda oo bilaabay oo dhahayo maslaxad baan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahayna ha noo soo ma taqaannaa dedejiyo. Waddankeennan waddan barwaaqo weeye. Puntland waxaan leeyahay kuma ay habboono inay maanta dagaal gasho. Waxay ku habboon tahay nabaddii lagu tilmaamayey inay ahayd hooyadii Soomaaliya. Maanta ma aha inay dib u laabato, waa inay dadkeeda iyo dalkeeda ay nabad ay ku caanamaalaan, ayadana ay ku daadahayso. Laakiin hadday dhacdo midda haddeer dhacaysoo kale, Puntland dib bay u guranaysaa. Annagana raalli kama nihi, waa ka soo horjeednaa wixii Puntland dhibaato u keenayo. Waxaan rabnaa dadkaas Ilaah baa badbaadiyo, in la badbaadiyaa oo ma taqaannaa shaqo fiican, howl fiican, odayaal fiican, isimadii oo dhan la bixiyaa oo meesha la iskugu geeyaa. Isimada aan tilmaamayo waxaa ka mid ah Boqor Burhaan, Islaan Bashiir, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, wixii ma taqaannaa ahaa oo isima oo ka imaanaya ayagana dhanka kale oo ay ka mid yihiin beeldaajiyaashii, ugaasyadii, wixii oo dhan inay ka qayb galaan ilaa garaadyo oo meeshaas ay ku dhammaato. Midaan annaga ku farxayno oo maanta aan leenahay allay lehe cadowgii waad ka rayseen, oo ah cadowga ugu weyn ninka shaydaanka ah weye. Shaydaankaasna Allah naga qabto. Waxaan ku soo khatimayaa hadalkayga, waxaan leeyahay nabad waarta Puntlandey noo dhaliya, waa dhalataye, nagu hoggaamiya intaad nooshihiin. Wixii madaxoo yimaadana waa dabagelaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Takar. Haddana waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Maxamuud Yuusuf Cali Xoosh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Jaaliyadda reer Nugaaleed oo halkan isugu timi waan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, caawa waxaa halkan la isugu yimi shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Nugaaleed, khaasatan magaalada Garowe. Annagu waxaanu nahay jaaliyaddii London, waxaanu nahay jaaliyaddii Nugaal. Arrintaas aragtidayada oo ah wanaag baanu caawa, iyadoo bishii barakaysnayd lagu jiro, aanu halkan isugu nimi. Waxaan doonaynaa wanaaggaas sida aanu wakhtiga u gelinnay in loo qaato, in la joojiyo waxyaabaha aan ku qumanayn dadka isku isirka oo isku deegaanka ah oo halkaa deggan, iyadoo lagu jiro bilihii barakaysnaa oo qofku cibaadaysan jiray. Nin baa niman ku soo hoydeen, markaasuu wuxuu u keenay caano, iyaguna waxay malaysanayeen hilib. Markuu arkay nimankii inay hilib sugayaan buu wuxuu ku yidhi: "Caanaha wanaag leh haddaan idin waraabsiiye, asaad hilib u weel xiran tihiin wacdayeelkiinna." Yacni arrintaa waxaan ka wadaa, annagu wanaag baanu u hadlaynaa oo wadnaa, laakiin qofkii wanaagga dhinac qalloocan u beddelaya oo u qaata isagay u taallaa. Saddex arrimood baan rabaa inaan gudbiyo. Mid waxaan u gudbinayaa maamulka Puntland, midna waxaan u gudbinayaa Muxuyidiin, jananka Muxuyidiin oo hawsha tan hadda ka socoto, midna waxaan u gudbinayaa saraakiishii hawsha sameeyey oo la yidhi guryihii dadka maxastaabay galeen. Midda dowladda waxaan leeyahay, calooli waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Dagaal iyo dhib waxba laguma raadsho. Xukuumaddii ka horreysay hadda markii ay waday hawshii ahayd barnaamijkii xisbiyada oo dimuqraadiyadda, dhiig baa ku daatay, wayna joojisay. Waxay u joojisay inaan shaqaaqo iyo dhibdhicin oo nabadda ay mas'uuliyaddeeda qaadaan, maadaama dadkii ay u magacaaban yihiin. Iyadoo hadda aan hawl ballaarani jirin oo dhibidhicin, in guryihii dadkii la badbaadin lahaa oo la rabay in la ilaaliyo la galo.
Waa arrin qaldan weeye. Dowladda marka waxaan leenahay uu madaxweynaha garwadeenka u yahay Cabdiweli Gaas, arrimaha noocaas oo kalaa taxadar dheer ha laga yeesho. Maahan maanta hawshaasoo hawl u bilan, iyadoo meelo badan laga fiirinayo Puntland hawl u bilan maahan. Arrimahaas aad ha looga fogaado. Arrintaasaan u gudbinayaa Cabdiweli, dowladda uu garwadeenka u yahay. Saraakiisha, Muxidiin wuxuu ahaa sarkaal idinka mid ah, wuxuu ahaa weliba saraakiisha ugu sarreeyey saraakiisha Puntland, oo aan ogahay weliba inuu ahaa kuwii ugu hawlkarsanaa. Waxaad filataan haddii Muxidiin ay wax ka qalloocdaan raggii ugu horreeye u tegi lahaa oo arrintan dhex geli lahaa baa tihiin, laakiin laydinka malayn mayn maanta gurigiisii iyo maxaastiisii inaad gashaan. Ceeb bay idinku tahay. Waxaana laga yaabaa arrintaas inay idinka barri idinku timaado. Marka feejignaanteeda yeesha, hays odhaninin maantaad xagga joogtaa, barri adiga arrin kugu imaan kardha ka fiirso. Waxaana laga yaabaa in ay dadku ehel weeye, si kale inay arrintaasu yacni ay kugu noqoto waa laga yaabaa. Marka aad arrintaa uga fiirsada nimanka saraakiisha, waa tala weeye. Muxidiin waxaan leeyahay, jenaraal baad ahayd, howlkar baad ahayd, hawl badan baad qabatay. Adiga dowladdii waxbaa idinkala galay nidaamkii hadda shaqaynayay. Hadday idinkala galeen nidaamkii, waxaad ku wareegtay isimada, isimadii iyo odayaashii baad hadda arrintoodii gacantoodii ku wareegtay oo ku jidhaa. Ha noqon nin madax adag oo isimadiisa iyo odayaashiisa maqli waaya, ha noqonin. Oo arrintaas adoo wax badan fiirinaya, aanan ogahay in mas'uuliyad weyn ku saaran tahay, dalkana xuquuq badan aa ku leedahay, haddana arrintaa hoos u fiiri oo arrintaas waa mid aanu kuu soo jeedinayno. Annaga baaqayagu waa baaq nabadeed, waa baaq aanu uga damqanayno dadka deegaanka jooga, waa tala aanu leenahay oo aanaan cidna marti ugu ahayn. Waxaanu leenahay dadka nabad ha lagu hoggaamiyo, nabad ha lagu noolaado, nabad ha loo horseedo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In yar baan sii raacinayaa. Laftaygu waxaan soo jeedinayaa baaqa qaybteedaan ka soo jeedinayaa. Dowladda waxaan u soo jeedinayaa, dee dowladdu waa mas-uulkii waddanka, mas-uulkii waddankana loogama baahna inuu ay keenaan ay waddankii inay fidmo keenaan. Weligeed ciidamadu waa rabsho waa samayn jireen, dekeday qabsan jireen, bangiyaday qabsan jireen, waa gadoon jireen, laakiin kuwo lagu duula may ahaan jirin. Hadda waxaa muuqanaysa dowladdii inay dadkii mataqaanaa iyadu isku soo hubaynayso, iyadu iska horkeenayso. Xilli maanta loo baahan yahay in dadkii la iska horkeeno ma aha. Taa waxaan leeyahay ha la dejiyo, dulqaad baa loo baahan yahay. Qofku markuu mas-uul yahay waxaa laga doonayaa dulqaad. Dadkao dhan baad mas-uul ka tahay madaxweyne, ciidamadaad mas-uul ka tahay, shicibkaad mas-uul ka tahay, dulqaad baa lagaa rabaa. Dadka talada xun waxaan kaa codsanaynaa inaadan la tashan. Nin xun kuguma aanaan aqoon. Marka Ilahay idinkii khayr baanu kuu rajaynaynaa. Qolyaha kale ee ciidamada iyagana waxaan leenahay, waxa aad ka gadoonaysaan waa waddankiinni, waxa aad mataqaanaa qoryaha u qaadanaysaan waa dadkiinni, waa walaalihiin. Waxaan idin leenahay waxa weeyaan wax kasta waxaan jecelnahay inay ku dhammaadaan wanaag. Waxa weeyaan kugu dhimayo kaa dhimin baa la ohan jiray. Haddaa isdishaan dee waxaad dilaysaa waa walaalkaa, haddii lagu dilana waxaa la dilaya waa walaalkaa. Marka waxaan codsanaynaa kulligiin inaad qaadataan wanaagga iyo nabadda laydiin soo jeedinayo. Waxaan kusii raacin lahaa odayada, waxa weeyaan waa mas-uuliyiintii dadka o dhan, waa talada guud dadkii lahaa weeyaan. Waxaan leeyahay arrintan wakhti badan bay soo socotay, dowladdu sanad iyo bar waa joogtay, arrintanna waa taagnayd. Reer Puntland oo dhan arrintan waa ku eedeysan yihiin. Waxaa intaa loo fiirsanayey oo intaa loo sugayey oo loo dhammayn waayey. Waxaan codsanaynaa in arrinta la dhammeeyo, waxa qof kasta xaqiisa in la siiyo, maha qofna in mataqaanaa lagu duudsiiyo, in qof kasta xaqiisa la siiyo weeyaan. Dadkan waxay ka cabanayaan in si fiican loo fiiriyo. Waxaa la yidhi hubkaa laga wareejinaya dadka, hubkaa laga wareejinaya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkao dhan inay hubka ka wareejiso, inaan dad gaara taar gadgarayn oo aanay dhihin hub baan ka qaadayna. Dadkao dhan hubka waa haystaa, meel kasta reer walba hub haystaa. Haddii qof walba hubka laga qaadayo, hubka annagaa ka soo qaadayno, imaanayno ka qaadayno kuwan.
Laakiin dowladdu dadko dhan waa u siman tahay, yaan dad keliya la taargadaynin. Intaasaan anagu codsanaynaa, iyagana waxaan leenahay nabadda ha qaateen. Wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu baaq uga direynaa dadka walaalaha ah oo colaada ka aloosan muxuu ahaa gobolka Nugaal. Waxaan leenahay iikan Ilaahay uga baryanaa maslaxad horta inuu Ilaahay dhex dhigo. Waxaan kaloo aada u ammaanaynaa culimadii iska xil saartay inay maaragtay arrintaa dejiyaan, maadaama soonaha colaadu ka aloosan tahay dadka degan ama taariikhiyan ay yihiin dad maaragtay wadaada ah ama culimadii Puntland ay halkaa ka timi asalkoodii hore. Waxaan aada u ammaanaynaa culimadii arrinkaa dhex gashay. Waxaan mar labaad ku celinaynaa inuu culimadu, maadaama bil Rabadaan tahay, Ilaahayna xarimay qitaalka, in maaragtay lagu dadaalo dadka walaalaha ah oo dhallinyarada ah in dhiigooda la kala badbaadsho. Dadkan dhallinyarada waxa weye waa dad muxuu ahaa iikeen reer Puntland, waa dad iyagu garab isu ah, waa dad gaashaan isu ah. Aakhiradooda iyo adduunkooda ma anfacayso in wiilal yaryar xabad la isugu dhiibo. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta xilkaska ah oo waxgaradka, culimada, haweenka intooda maaragtay iiken nabadda jecel inay arrinkaa ay dejiyaan. Inta kale oo maaragtay iiken iyagu dee nabadan iyo waxa kan u arka maaragtay wax dheeldheela, waxaan leenahay Ilaahay caafimaad calooshiina ha idiin siiyo. Marka waxaan aada uga xunnahay, maadaama nahay gabdhaha reer Puntland oo ku nool UK, arrintii loo geystay gabdhaha xaasaska jananada Cabdiyare iyo Muxiidiin khaasatan oo guryahooda loogu galay. Arrintaas waa arrin ugubah, waa arrin Puntland ku cusub, waa arrin Soomaalinimada ku cusub, waa arrin islaamnimada ku cusub, gabar umula in guriga loo galo. Marka waxaan leenahay arrintaa jawaabta ku habboon inay ka bixiyaan dadkii u galay, apologieskeedana ka bixiyaan. Aad baan uga xunnahay. Gabdhahana waxaan leenahay iska samra, waa kulley waa gacan idinka xaqdaran oo guryihiinii kusoo xadgudubtay. Mar labaad waxaan baaqu diraynaa in arrinta la dejiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, culimada, dadka cuqaasha ah inay arrinkan ay dejiyaan oo cashar ku qaataan waxyaalaha Puntland horena uga dhacay, Soomaaliya guud ahaana ka dhacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan baaq aan soo jeedinaynaa halkan haddii aan nahay jaaliyadda Puntland, gaar ahaan gabdhaha Nugaal, arrin maalin dhoweyd ka dhacday Garoowe ee maaragtay na taabatay runtii, tiiraanyana nagu reebtay, fajacna aan kala kulannay oo weligeedna hore aan u maqal intii aan dee garaadsanay. Arrinta ah wiilasha ciidamada ahaayeen oo dowladda ay ishaayeen sida Jenaraal Muxidiin iyo Cabdiyare, in markay magaalada ka baxeen in guryahoodii loo dabamaray, si xunna loo galay. Sidaan maqalnay oo dumarkii markaan la hadalnayna ay noo sheegeen qof inayba umul ahayd oo 3 beri ay dhalan tahay, gabadha kalena dee gurigeedii la bililaqaystay, alaabteedii la qaatay, ilmaheedii laga harassment gareeyey. Hadda meesha caasimadda Puntland weeyaan in maaragtay tararkaas laisku geliyo raalli kama nihin haddaan nahay dumar ahaan, dumarka Soomaaliyeed, dumar islaam ah, qof umulah oo hooyo ah raalli ugama nihin in guryaheeda la galo ama la bililaqaysto. Taana waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh nimanka dowladda ah, hadduu xildhibaan ahaan lahaa iyo hadduu madaxweyne ahaan lahaa iyo hadduu wasiir ahaan lahaa iyo hadduu guddoomiye degme ahaan lahaaba, in apologies laga bixiyo. Raggii galayna dee kaba hari maynee la hor keeno maxkamadda, because qof umuloo dhiig ka daadanaya xaq uma laha. Ninkeedu wax walba wuxuu sameeyo isagii dowladday u dhexaysaa, laakiin ayada waa hooyo Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii bay joogtaa, caruurteedii bay la joogtaa, waxay ka og tahay ma jirto. Marka in isbaaro laysku dhigto oo guryihii dhexdooda isbaaro ay ka dhex dhacdo, waxaas waxaan weligeen hore uga maqalnay ma aha. Weligeeday dowlad iyo isqaban jireen madax iyo ciidamo gadooda iyo kuwa eraboor qabtay iyo kuwa halkan qabtay iyo kuwa la dila iyo wiilashooda la dilay. Wax guryahooda laisugu soo galaya Puntland 7 iyo 16kii sanana maynaa maqal. Sanad iyo barkan waxaa moodaa inay si kale bahasho u socoto. Marka baaqi nabadeed waxaan usoo jeedinaynaa dadkaas meeshaas falkaas xun ka geystay in horta laga abaalmariyo oo la horkeeno maxkamadda. Mideeda kaleenta waxaan aada ugu mahad celinaynaa isimada Puntland oo soo jireenka ah oo mar walba u taagan inay maaragta nabad ka dhaliyaan meeshaas wixii dhibaato ka imaada. Ayagana insha Allah waxaan u rajeynaynaa bil Ramadaan waa sooman yihiin inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shuukhdeena aan maaragtay har iyo habeen ka harin dadka, sida Sheekh Axmed Daahir oo ilaa iyo maalintay dhib ka dhacay ilaa hadda isagiyo shuukhdiisii Puntland ay la taagan yihiin inay dadkoodii kala dhexdhexaadiyaan, kala dhex galaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu qaboojiyo.
Midna waxaan u dirayaa generaalka Muxidiin. Hadda Muxidiin oo nin waxaa tahay generaal ahaa, usoo shaqeeyey ilaa heer Soomaaliya kasoo shaqeeyey, qaran kasoo shaqeeyey, xubnihiisana u waayay Puntland. Marka maanta hadday noqoto, waxaan jeclaan lahayn bal inay maaragtay siday ku fiican tahay iyo tanaasul iyo waxaad ku gaari kartaa aa ku gaartaa. Cidi kaagama sokaysa Puntland, adaa dhiiggaaga u daadiyey, adaa 6 bilood koomo ugu maqnaa, adaa meel walba dhaawac kaaga soo gaaray. Haddana dulqaadkeeda yeelo. Waa dareemi karnaa nin gurigiisii reerkiisa loo galay inay maaragtay taabasho xun kugu reebaysa iyo tiiraanyo, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu wanaag meeshaas ka soo baxo. Wabilaahi towfiiq.